Kacdoonka iyo gulufka ciidan ee ka dhanka ah argagixisada ka bilowday dhammaan deegaanada dalka, islamarkaana qowmiyaddu ay u qalab qaadatay xoojinta kacdoonka hubaysan ee ka socda deegaanada guud ahaan, gaar ahaan kuwa beesha ay degto ama qowmiyaddu ay degto. Afar, waxaa la isla qaatay in argagixisadu aysan gabaad ka helin deegaanada ay qowmiyaddu degto, islamarkaana aysan noqon halka firxadka argagixisada ay deegaanada kale ee ka soo jabay ay gabaadka ka dhigtaan. Shan, waxaan diidannahay in midabta koor lagu sameeyo xubnaha argagixisada ah ee gacanta lagu dhigo, loona sawiro inay matalaan qabaa'il gooni ah ee ay ka dhasheen ama deegaano gaar ah oo ay ka soo jeedaan. Waxaanu ku baaqaynaa in loo arko xubnaha argagixisada ah koox burcad ah ee aan matelin qabiil, diin iyo deegaan gaar ah midnaba. Lix, waxaan ugu baaqaynaa xubnaha ka midka ah argagixisada inay iskaga soo baxaan isuna soo dhiibaan ciidanka qalabka sida ee noocyadiisa kala duwan, kana towbad keenaan dembiyada waaweyn ee dalku ay ka galeen iyo dadka Soomaaliyeed. Toddobo, waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha, hay-adaha dowladeed ee ku shaqada leh in ay kacdoonka ka socda deegaanada ay beeshu degto ay siiyaan mudnaan buuxda ee ayna garab istaagaan kacdoonka ka socda deegaanadaas. Toddobo, sideed, waxaan si adag ugu baaqaynaa in la xoojiyo gurmadka abaaraha lagu taakuleynayo shacabku ay abaartu daran saamaysay meel walba oo ay joogaan. Sagaal, ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qowmiyadda Digil Mirifle inay u midoobaan.